Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laba su'aal ayaan idinka weydiin doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay in 90% ay qaadanayso shidaalka Soomaaliya, dekedahana ay ku jiraan. Sidoo kale 5%-na khayraadka Soomaaliya la siinayo Itoobiya. Soomaaliyana shanta qabiil ay ka kooban tahay, may iyo maxaa magaca simanna la siinayo 5%. Haddaba Soomaali fara badan ayaa eeda u jeedinayay Turkida, oo markii badda ayay difaacayaan lalahaana xamasku uu qaaday. Su'aasha aan iska weydiinaynaa waxay tahay, eedda khayraadka Soomaaliya in 90% Turkiya ay qaadato, ma waxaa iskale dowladda Turkiga mise waxaa iskale dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabnaa su'aashaasi si tifaftiran in ay uga jawaabaan shacabka Soomaaliyeed. Turkidu ma qasab ayay heshiiskan sandulle ay nagu gelisay haddaan Soomaali nahay, mise sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib sheegay, aqoon la'aanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo laablakaca ayaa sabab u ah? Ma Turkiya eed ku leh heshiiskan khatarta ah mise Soomaaliya ayaa eed ku leh? War eedda Soomaaliyey yaa iska leh? Turkiya haddii loo diidi lahaa heshiiskan, miyuu naga qaadan lahaa khayraadkeenna? Su'aashaasi shacabka Soomaaliyeed ayaanu weydiinaynaa. Midda labaad, Baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in lagu khayaanay heshiiskan. Haddaba haddii shacabka Soomaaliyeed ay ku matalayaan golaha hay'adda sharci dejinta, Ilaahay baa sharci dejiye ah, warqad aanay akhrinin shay masiiri ah, sidee ayay ku feermeeyeen oo ay ku ansixiyeen middaasi? Sow ma dhihi karayno eedda ugu weyn ee kalena waxaa iskale Baarlamaanka Soomaaliya? Baarlamaanka Soomaaliya ma ku eed la'yihiin heshiiskaasi ay sheegeen in lagu khayaanay? Su'aasha saddexaad ee soo baxaysaa waxaa weeye, 5% haddii khayraadka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba la siiyana, ma ku filan yahay Soomaalida lagu qiyaaso 50 ilaa iyo 60 milyan khayraadkeeda in 5% laga siiyo ma kaafinayaa? Mise Soomaalida loomaba wada ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ayaa loogu talagalay 5%-ta khayraadka Soomaaliya? Su'aasha kaloo soo baxaysaa waxay tahay, heshiiskan ma dhaqangeli doonaa oo sida uu yahay ma u dhaqangeli doonaa, mise Soomaali way ka dagaalami doontaa si kastoo qabiil qabiil ay isu haysato? Su'aasha shanaad, Puntland qofka shacabka ee ganacsadaha ah haddii qof Daacish ah telefoon alaab uu kaga dalbado, ganacsadahan miskiinkana aan ogayn qofkan waxa uu yahay, ma eed buu ku leeyahay ninka ganacsadaha ah dalabka raashiinka iyo cosmetics-ka alaabta laga dalbaday? Ma eed buu ku yeelanayaa haddii uu alaab ka iibiyo isagoon ogayn? Cadaaladda Puntland haddii sidaasi ay noqoto, Daacishkiina iyagoo telefoonkiisii haya aanay soo qabsanin, laakiin miskiin ay weeraraan, isla markaasna toogasho ay ku xukumaan oo dilaan, sow la mid noqon maayaan sidii cadaalad darradii ka jirtay magaalada Muqdisho, maxkamaddii Shuute ee ninkii gabadha gubayna ma arkayse macnihii uu iska raaxaysanayo, Sheegow oo aan dembi gelinna macnihii Isaga iyo ilaaladiisii hal maalin lagu xukumay dil toogasho ah? Su'aalahaasi haddii Soomaali xalaala aad tihiin, waxaa la doonayaa in jawaabo cadcad aad ka soo dhiibtaan. Jawaabahana waxaad soo dhigi kartaan qaybta hoose ee faallada oo afka qalaad loo yaqaano commentiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa, walaalayaal, firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,